Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aynu halkan ku baahino kuna falanqeyno saaxiibadaynagu xiranow. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doono hadduu Alla weyn raallu ka noqdo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan inoogu xiranow, waxaa ka mid noqon doona dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka socda gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alla weyn raallu ka noqdo ciidamada huwanta ah iyo kuwa xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada macawisleyda ee dadka deegaanku ayaa sii siqaya. Deegaano dhowra ayaa markaasi lagu sii wajahan yahay. Waxaan soo gudbin doonaa halkee ayay wax marayaan dhaqdhaqaaqyada Xarar Dheere. Maxaad ka taqaanaa magaalada muhiimka u ahayd Al-Shabaab ee lagala wareegay? Dhowr dhacdo oo fududeeyey in ururkaasi Al-Shabaab lagala wareego magaaladaasi ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa hadduu Allaweyn raallu ka noqdo saaxiibada iyo asxaabta halkan sida tooska inoogu xiranow. Waxyaabaha kale barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno, idina aad ku daawan doontaan hadduu Allaweyn raallu ka noqdo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiranow, waxaa ka mid noqon doona Somaliland. Hooyo ayaa ku hanjabtay in ay madaxtooyada maamulkaasi ee Muuse Biixi ay isku qarxinayso. Maxay haweeneydaasi dalbanaysaa oo ay markaasi fariintaasi hanjabaadda hawada u marisay? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aanu amuurahaasi ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Allaweyne u qadaro. Sidoo kale waxyaabahaanu barnaamijkan kusoo gudbin doonno saaxiibada inagu xidhanoo waxaa ka mid noqon doona Xaad oo odayaasha beesha Hawiye ah waxa uu markaasi dhaleeceen u jeediyey lana hadlay dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale. Waxaan soo gudbin doonaa maxay beelaha Hawiye dalbanayaan. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa ee soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha inagu xidhan si aad qeyb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaasha halkan sida tooska ah wararka dhacdooyinka iyo warbixinada uga qaatow. Waxaa si weyn usii baahaya dhaqdhaqaaga ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, iyadoo dhaqdhaqaaqyadaasi ay u sii jeesteen dhinaca iyo Galgaduud oo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lixaad leh ay ka dhaceen kol sii horeysay oo shalayto ahayd, kuwaasi oo gacanta in lagu dhiga sababtay dhowr degmo sida Xarardheer, Galcad iyo sidoo kale degmadaasi Ceeldheer oo ururkaasi Al-Shabaab iyana ay faaruujiyeen, walow ciidamada huwanta ah ay markaasi hareereeyeen oo ay baaritaano lagu sameyn doono dhowrka saacadood ee soo aadan, inkastoo cutubyo ka tirsan ciidamadu ay gudaha u galeen magaaladaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa la sheegayaa inay sii socdaan, iyadoo la sheegayo in Al-Shabaab ay rarayaan fariisimahooda iyo agabka muhiimka u ah degmooyin kale oo gobolkaasi Galgaduud dhaca. Waxaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyada gobolkaasi ee ururkaasi Al-Shabaab ka dhanka ah ay sii laxaadsadeen ka gadaal markii ciidamada kala gedisan ee kuwa xoogga dalka oo ay markaasi qayb ka yihiin kuwa macawisleyda ee dadka deegaanku oo is abaabulay ay ku dhaqaqeen degmooyin dhowr ah oo gobolkaasi dhaca sida Xarardheere, Galcad, Masagawaay iyo sidoo kale Xarar Dheere. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa waxay shalayto noqdeen kuwa markaasi siyaabo kala duwan looga falceliyey guulaha iyo libinta ay soo hoyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanku ka gadaal markii saddex degmo ay qabteen shalayto oo qura. Si kastaba xaaladda noqoto, ciidamadaasi ayaa ahaa kuwa markaasi intooda badan u abaabulnaa hab beeleed marka loo qiimeeyo tallaabooyinka ay qaadeen. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa isna sidoo kale hadalla ka jeediyey goobaha ay ciidamadu markaasi la wareegeen sida Xarar Dheere iyo Galcad. Haddaba Xarar Dheere maxaad ka taqaanaa magaalada muhiimka u ahayd Al-Shabaab ee lagala wareegay? Ciidamada gaarka ah ee militariga Soomaaliya ayaa kol sii horeysay oo shalayta ahayd degmadaasi oo gobolka Mudug dhacda la wareegay, iyagoona wax iska caabin ah kala kulmin ururkaasi Shabaab oo horey gacanta uga haya degmadaasi. Isla shalayto ciidamada sida gaarka u tababaran ee militariga Soomaaliya ayaa qabsaday markaasi Galcad oo ah tuulo dhacda bariga gobolkaasi Galgaduud, halkaasi oo ay maamulayeen ururkaasi Shabaab muddo dheer. Xarardheer ayaa la sheegay.
inay ahayd degmada keliya ee gobolkaasi gacanta kaga hayeen kooxda Al-Shabaab. Ayaa Xaradheere waxay qabsadeen sanadkii 2010-kii. Markaasi ka hor waxaa gacanta ku hayay kooxihii burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya iyo badweynta ka fogba maraakiibta ka afduuban jiray. Tan iyo markii ay kala wareegeen burcadbadeedda, ururkaasi Al-Shabaab ayaa maamulaysa magaalada oo muhiim u ahayd. Hase ahaatee maanta ama shalayto ayaa si buuxda lagala wareegay, sida uu xaqiijiyey wasiirka amniga ee maamulkaasi goboleedka Galmudug, Maxamed Cabdi Gaboobe. Si kastaba xaaladda noqoto, wasiirka ayaa sheegay in dadka qaar ee magaalada iskaga qaxeen iyagoo ka cabsi qaba inuu dagaal ka dhaco, halka kuwo kalena ay weli gudaha magaalada ku sugan yihiin. Wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamada dowladdu ay la wareegay magaalada ay markaasi magaaladu ay dhinac ka degeen si ay baaritaan dheeraad ah ugu sameeyaan khataraha ka dhici kara sida miina baaris, maadaama Al-Shabaab ay muddo 10 sano ka badan ay maamulayeen. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay ku raad joogaan xogaga Al-Shabaab oo la aaminsan yahay in ay saacado ka hor ay magaaladaasi iskaga baxeen. Muhiimad intee leeg ay haddaba Al-Shabaab ee u lahayd magaalada Xaradheere? Wararku waxay sheegayaan in degmadaasi Xaradheere ay ka mid ahayd meelaha Al-Shabaab sida weyn ugu markaasi qorato dhalinyarada ay dagaalka geliso. Dadka qaar ayaa waxay sidoo kale aaminsan yihiin in xeebta u dhow magaalada ay kala soo degi jireen hubka, iyadoo gobollada kale ay halkaasi uga sii gudbi jireen ama uga sii gudbi jirtay agabkeeda. Wasiir Maxamed oo dhinaca Galmudug amnigeeda ah ayaa sidoo kale waxa uu yidhi Xaradheere waxay ahayd magaalo istaraatiiji u ah ururkaasi Al-Shabaab oo hubka iyo badeecadaha kale uga soo degi jireen, iyo xitaa dadka ajaanibta ah ama xubnaha ka tirsan ee aadaya Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay isticmaali jireen. Haddaba waa magaalo sidee ah? Brofesor Axmed Salaad Kulmiye oo macalinka jaamacad ku taala Dhuusamareeb deegaankaasna ka soo jeeda ayaa waxa uu sheegay Xaradheere waxay kow ka tahay magaalooyinka ugu qadiimsan Galmudug, iyada iyo Hobyo. Dadka meeshaas deganna waxay u badan yihiin dad noloshoodu ay ku tirsan tahay xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga, ayuu yidhi Brofesor Axmed Salaad Kulmiye. Waxa uu sidoo kale sheegay in dagaalada Soomaaliya ka dhacayay ay ku yaraadeen oo inta badan ay ahayd meel iska xasiloon marka laga reebo isku dhacyada la xiriira daaqsinta u dhexeeya xoola dhaqatada. Maxaa isbeddel ahoo magaaladaasi ku yimid 15-kii sane ururkaasi Al-Shabaab ay haysteen degmadaasi Xaradheere? Haddaba brofesorku oo ka jawaabaya su-aashaasi ayaa sheegay in muddadaasi ay dad badan oo deganaa magaalada oo hanti iyo kheyraad kale ku haysteen ay iskaga haajireen, kuwaasi oo qaar Xamar u qaxay, qaarna ay deegaanada kale ee Galgaduud ay u qaxeen. Sababta ugu weyn waxay ahayd in markii ay dhowr sano joogeen ay bilaabeen in dadka ay ku qasbaan afkaartooda, sida waxbarashada carruurta, qofka diidan ay dhibaato u geystaan. Marka taasi waxay horseeday in dadku ay ka cararaan oo magaalada ay qaxooti isku beddesho. Ka bixitaanka Xaradheere iyo magaalooyinka kale ee Galgaduud, xaggee ayay Al-Shabaab u aadi kartaa ama u aadi karaan? Inta badan waxay ku xayiran yihiin ama ay ku xiran tahay qorshahooda, balse waxay ila tahay, ayuu yidhi brofesorku, in nimankaasi dagaalka hadda ay ku jiraan uu yahay dagaalka isbeddelka oo kale, waa dagaalka shabeelka oo kale, sababtoo ah shabeelku marka uu dagaalamayo istaraatiijiyadu isticmaalo waxaa ka mid ah in meel dhir leh iyo geed weyn oo uu ku dhunto oo uu ka soo boodo marka uu rabo ayuu galaa. Marka hadda dagaal weyn oo ciidamo jiidda hore ka dagaalamo ay ku lug leeyihiin ma aha dagaalkooda, ee waa dagaal qaab shabeeleed ah. Sidaas daraaddeed waxay la tahay in dhulka hawdka ah ay galayaan oo ka dhiganayaan baraha ay ka soo dhaqaaqaan, ayuu yidhi Brofesor Axmed Salaad oo isagu markaasi arrimahaasi falanqeyn ku sameynayay. Geesta kale, haweeney ayaa sheegtay inay isku qarxinayso madaxtooyada Somaliland. Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa la hadashay warbaahinta gudaha. Waxay shaacisay cadaalad darro baahsan oo ay tirsanayso. Haweeneydan ayaa sheegtay haddii xukuumadda Somaliland ay ka heli weyday cadaalad inay isku qarxi doonto madaxtooyada Somaliland oo ah hoyguu degan yahay Biixi. Cadaalad darrada aan tirsanayo waa in baloodh aan ku leeyahay saldhigga Daami ee Hargeysa laygala markaasi meereysanayo. Waxaa keenay markhaatigii ninkii iga iibiyey iyo nootayooyinkii waxay wareejinaya guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, ayay tiri haweeneydaasi uu ka hadlaysay guri markaasi laga qaato la doonayo. Sideeda waxaa laga garnaqaa laba saf oo iska soo horjeeda, weli ma arkin cid iga soo horjeeda. Garsoorka markastaahi wuxuu leeyahay maxkamadda sare ayay ka socotaa. Siday markaasi haweeneydaasi oo sheegtay inay isku qarxinayso madaxtooyada Biixi uu ku hoydo. Meesha qaraaro ayaa laga soo saaray, ayay hay-adda garsoorka yidhaahdeen. Xitaa waxaa la igu yidhi.
Qasab ku saxiix qandara markaasi qaraaradaasi. Sidoo kale waxay sheegtay in cadaalad darada ay ka tirsanayso xukuumadda Somaliland, gaar ahaan maxkamadda sare, ay horseedi doonto inay isku qarxiso madaxtooyada, maadaama uusan jirin sharci lagu kalsoonaan karo. Qorshaygu wuxuu yahay haddii aan waayo cadaaladda inaan isku qarxiyo madaxtooyada. Sharcigu waa kaa, sharci kale haddaan waayey halkee qabtaa, ayay sii raacaysa hadalkeeda. Hooyadan ayaa ka mid ahayd tobaneeyo qof oo warbaahinta gudaha ka soo muuqday iyaga oo cadaalad daro ka tirsanaya hay'adaha garsoorka Somaliland, kuwaasi oo sheegay in xuquuqdoodii lagu tuntay lana duudsiiyey wixii xaq u lahaayeen. Cadaaladda Somaliland ayaa si weyn looga deerinayay sannadihii dambe, iyadoo lagu eedeeyo inay eex iyo awood dowladeed lagu dulminayo dadweynaha, taasoo sida muuqata ay ka dhalan doonto natiijo aan la mahadin marka loo qiimeeyo hadallada ka soo yeeray hooyadaasi Soomaaliyeed. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareysa daawade. Fadlan leeg saar oo sheergarey. Leegtu waxay naga saacidaysaa in markaasi barnaamijyadeennu ay baahaan oo ay saaxiibo kala gaaraan.